Wafdigan ay hogaaminaysay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo wafdigeeda qeyb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo la taliyaal, ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha ee Shaatigaduud International Airport ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka caafimaadka, agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay. Soo dhoweyn kadib waxaa qeybta nasashada ee garoonka marka hore warfideenka kula hadlay Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Mudane wasiir, farxad ay noo tahay inaan maanta kugu soo dhaweyno magaalada Baydhabo oo aad si fiican u taqaanid, oo weli aan kusoo aaday maalmo roob ah oo qaboob ah oo aad u qurux badan. Insha Allah aan rajaynayno in meelo badan oo magaalada lagu soo tusi doono iyadoo aad u qurux badan. Marka insha Allah wixii shaqaa iyo howl ah iyo barnaamijyada u timaadeen, insha Allah dib aa uga wada hadli doonaa, laakiin hadda waxay noogu koobnaan doontaa soo dhoweyn. Anoo ka wakiilaha wasiirka wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo safar shaqo ku maqan. Insha Allah marka waxaan insha Allah idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo niyad furan iyo wada shaqeyn. Wixii howlaa iyo aa u timaadeen, insha Allah dib aan ka wada hadli doonaa, wixii akhbaaraan dib aan iska siin doonaa.
Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in ujeedada Baydhabo ay u soo gaareen ay tahay sidii dadka danyarta ah iyo barakacayaasha Koonfur Galbeed ay u soo gaarsiin lahaayeen gargaarka dowladaha Sacuudiga iyo Umaan ka yimid ee loogu talagalay in dadka ka afuraan.
Waxaan xaqiijinaynay afurada Sacuudi Carabiya noogu tala gashay in dadka Soomaaliyeed duruufahan adag lala qaybsado shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Marka meelaha qaarkood waa mar horaa la bilaabay, haddana waxaa kusoo xiga, haddii Allaha ooda la ogolaado, afuradii kale oo dalka Cumaan maalin hore ayagana aan kala wareegnay. Marka waxaan dhammaystiraynaa tii Sacuudi Carabiya naga soo gaartay, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Meelaha qaar waa dhiman yihiin, dowlad goboleedyada qaar weli lama gaarin, gobolka Banaadir iyo meelaha qaarna hadda waa loo soo bilaabay. Waxaan ku faraxsanahay ini Baydhabo nagati meeli ani saantee hesheen oo meeli laka hubiyay meel Baydhabo in ku horeyto.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.